Arrinta Ceerigaabaa ka hadashay. Ceerigaaba mar adaa kala hadlaya, mar waxaa leedahay waa digay, qayb baan ku leeyahay, marna waxaa leedahay waa kuusoo gurmanaya. Su-aashaydina igamaada jawaabin oo muudkaaga ku jira dhow baa ka jawaabaysaa. Adigu ma gurmad keliya ku qaybsantahay? Miyaadan weligaa marna meel adigu aadan dee gelayn oo adigu aadan lafahaaga u gelay adoo bajeerteena Warsangeli iyo Dhulbahanta intaa iska daysid? Ceerigaaba bar baa ku leedahay, reer baa kaa degan. Taas waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, waxaa leedahay markuu nimanka leeyahay ogaadeen xagga kaga dhuftay, maxaa u geli weydeen? Anigoo Isaaq horta waa reer ballaaran sida xaqada marka laga hadlo. Isaaq iyo Daarood baa siman baa la yidhahdaa. Kasoo tag mataqaanaa Majeerteen iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeen iyo waxaasoo dhan kasoo tag. Anigu markaan Dhulbahante ahay, Isaaq xaggee isku joognaa? Sidee isku leynaa? Xaggee ku hor fadhiyaa Isaaq? Niyow shan goobood baan ku hor fadhiya anugu oo furimo nooga furan tahay oo ciidankayguna fadhiyaa, ciidanka Isaaqna fadhiyaa. Maalin kastana aan isu karbaashnaa halka aa ka daawataa, daawada ka ahaata adigu. Shanta gooboodna waa kuu tirinaya. Waa meesha la yidhahdo Shangeen, waa meesha la yidhahdo Boqdarkeyn, waa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Galgal, waa meesha la yidhaahdo Salinta, waa meeshaas hadda la joogo oo mataqaanaa Ceerigaaba dusheeda ah. Adigu marka nin Majeerteena markaa tahay oo majeertinimadaada saaran tahay, Ceerigaaba rag baa kaa degan, waxbaa ku leedahay. Dhulbahanta intaan galay oo maatadii kasoo saaray baan ku warmaadaya halkan maanta waa lagu dagaalamayaa, banaanka uga baxa. Waa ku dagaalama, dhexdeedana waa ku dagaalamay, banaankeedana waa ku dagaalama. Ninka ragga ah dee marna waa guulaystaa, marna waa laga guulaystaa. Aniga Ceerigaaba lagagama guulaysan. Dagaalku isagoo socda baa shirar bilaabmeen. Warsangeli baa shiraya oo go-aankiisa la sugaya, magaalada wax ku leh mataqaanaa. Dhulbahantihii baa dee asagu shirayo oo dee tabaabasho ku maqan. Dagaalku horta saas u taaganya inuu dhacayo oo Ceerigaaba cidnin u harayana cidnama diidana. Qodobkaas waa qodob. Ceerigaaba haddaba Dhulbahantaa ku dagaalamaya oo horjooga kuna dagaalamay, maatadiina kasoo saaree. Maalinkan maatada kasoo saaray ama maatadaba intiisa kasoo bixin ilaa 2023-kii markii Gooja Cadde laga saaray Isaaq ilaa maanta sanad bay maatada ku garaacayeen, xirayeen, leynayeen. Halkaasaa ka daawanaysa adoo magaca Puntland iyo magaca Majeerteen bahuwan baa halkaa ka daawanaysa. Ceerigaabana waa sheegataa 25 sano baa lahayd Puntland bay ka tirsantahay. Maxaa kuu diidaya adiga adoo reernimadaada iyo dowladaada iyo waxaa duuduubku qaado adoo saaran inaad Ceerigaabo aadi intaa leedahay Dhulbahantan u gurmanaya? Adigu weligaa ma Dhulbahantaa fitada kaga jiraysaa? Miyaadan adigu marna xiniyahaaga fuulayn? Niyo waxaan ku leeyahay Ceerigaabo bar baa leedahay, Warsangelin qayb buu leeyahay, Dhulbahantana qayb buu leeyahay. Haddaan qaybteyda gelayay, haddaan deynaya, haddaan Isaaq siinaya, ana ii taallaa, iyo haddaan gubaya gebigeedaba dab ku qabanayo. Adigu taada ka hadal, qaybtaada aad leedahay iyo raggaaga iyo dadkaaga iyo maatadaada iyo reerka kaa degan fuul oo Ceerigaaba maxaa kaaga yaala? Waana ka baxay hadalka.
Hadalkii ma ka baxdo? Horta inaadeer anigu horta inaadeer waad ogtahay oo hadda waxaa isleynaya Leelkase iyo Sacad inay maanta isleynayeen, waad ogtahay. Halkaana Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo dhabdhisanayo waad ogtahay. Anigu dagaan dhan inaadeer ilaa halkaa ilaa Garacad iyo afka haddii Ilaahay kuu ron yahay ee Baraxley ku beegan baa anigu horta igu furan. Qabiil dhan oo aynu dirno oo baanan fadhiya waad ogtoo ka warhaysaa, ma garata? Waxaana weeye xaduud dhan baan anigu igu furan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay iyadoo ay saa tahay, raggay anigu waxaa weeye xaduudka fadhiyay intoodii badnayd waad ogtay. Hadeer waa tuudani soo qaadayo uu yidhi buurahan kula diriraya. Anigu horta intaas baan isku qaybiyey. Qodob kale waxaa weeye anigu raggaygii qaar dooluu jiraa, raggaa doola jiro waxaan ugu talagalay nimankaa waadeeya inay garab siiyaan oo halkaas gurmad ka siiyaan. Kow, anigu markaan ku yidhaahdo anoo Cumar Maxamuuda, markaan ku yidhaahdo aniga iyo amaalahayga qaarkiis iyo waxa weeye nooc jirahaylkayga iyo waxa weeye waxayga halkaa ila deganna, ama aduu ciday doonaan ha noqdeene, ama wabeenaya ha noqdeen, ama ha noqdeen ishii nimanka la gunasoor ha noqdeen, halkaas iyo ilaa iyo Sarmaayo iyo ilaa iyo halkaa iyo Heegaale iyo ilaa iyo meeshaan Buuhoodle iyo ilaa halkaa inaanu gurmadka siinana waajib u leenahay. Kow, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante.
Kow, jifidaasha nimanka dega oo Nuur Axmed, Naaleeye Axmed, haddii Ilaahay ku roon yahay Warsangeli, haddii Ilaahay ku roon yahay nimankaa la yiraahdo isheeg Cawramale, haddii Ilahay ku roon nimankaa la yiraahdo Deshiishle, haddii la yiraahday nimankaa reer bari, adigu waxba ha kala qaadin oo Ciise Maxamuudkooda iyo Cismaan Maxamuudkoodaba ku dar, waxba yase kuu Maxamuud Salabaanlaynin. Nimankaasna halkaa inay gurmad Ceergaaba kaa siiyaan oo waxa weeye halkaas sida waxaa la oodu u kala sarreysaa loo kala qaadaaya baan annagu jacdo ku jeex. Kow, nimankii ogaadeen xabaddii waa bilaabatay oo inta maalmood hadda xabaddii ay soconayso waad garanaysaa. Ina Cambaasho Ceergaabo loo soo diray baa caawa hameenka ku afaraha loo bedelay inuu xagga ka dagaalamo. Hadda wuxuu ka dirirayaa goxan dhaaluu ka dagaalamaya baabuurta SSB isagoo wata, ma garata? Waa nin garas, waa nin Hartiya. Anigu ina adeer dagaalka Ceergaabood anigu eed kuma lihi, sababtoy tahayna waxa weeye xabadda adigu aad leedahay bilow dee in adeer niman xoogaayo gaahila aba Majeerteen kaala jooga, nimanka xoogaaga ana waxa weeye waa dhowr weeye, Siwaaqroon nimanka la yidhahdaa ma jiraan, halkaasay jiraan. Waxbana idinkoona iskala saarinoo waxa weeye hal mabda'a iyo hal fikrada idinkoo ku gelay dee xabadda markaad wada gashaan oo bilowdaan baa dadka kale inaadeen waajibaad saaran yahay. Laakiin xabaddii day xabaddii magaalada haddaad gashay baa misna dib uga soo baxa. Anigu iskala saar kuma oran, hadday Gahayla tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday tahay Warsangeli tahay, hadday cidda u dhow oo deegaanka ood ahaan ku xigta ay tahay, nimankaa qawdega, nimankaa waxa weeye u dhow, nimankaas adugu xabadda nimankii naasaa iskale waajibkeeda hore iskale waa Ceergaaba markii la yidhahdo. Anagu nimankaasu haddii ay gurmad u baahdaan, annagu cidna annagu annaga kala tashano, may fahamtay? Marka adugu waxban adigu magacu sida su'aal baa jira, ma laskala saarsaar magaca Harti lagu dagaalgeli yaa sideeda hal magaca oo magaca Harti la yidhahda haddii lagu dagaaltamo dee inaan barqadii inaynu nimankaa ka qubaysanayna nin walba waa ogi. Laakiin horta sideeda adigana haddii meesha lagu fuursado, horta markii adiga lagu soo loqo, lagu soo cuno, horta waxaa loo socdaa waa nimankan kaa dambeeya. Waxaa Soomaalida ku maamada nin walaalkii loo xirayo adiguna soo qoyso. Koob, inaadeer gacaliye, horta waxa weeye anigu dagaalka waxa weeye waajib waad u leedahay. Nimankii dhufayska kula xiran lahaana waa labadaa reeroo kula degan, nimankiina Hartiyo halkaa degan haddaad tashataan, anugu maya waxaan idin leeyahay isxoreeyo guryahan hameen walbal gubaya iyo maatadan guryahooda laga soo qaxiyey. Inaadeer innaga ina kaba Harti haddaynu nahay nimankan Isaaq ina kaba badna, iska daayo ogaadeenoo hadda dhinacaa ka soo galay iska badaa. Kow, waxaan leeyahay inaadeer waad isku filantihiin, annaguna gurmadkayagu day gurmadkaygu aniga goortuu yimaadaa waa dareemi kadhaa intuu yahay, ma maqlaysaa? Inaan laamigaas soo qaadaho waxa weeye halkaas soo maraho waxa weeye baad iga filaysaa. Anigu meel kalaa mar inaan gurmadka ka bixiyo bay waajib igu tahay. Waad dareemi kadhaa gurmadkaygu meeshu maray. Nimankaa isku hilanta la yidhaahdo waxba aniga yeesa isku kay qurqurxinoo haddii meesha ka buuxo Ciise Maxamuudlo, haddii Ilaahay ku ron yahay Cismaan Maxamuud laho, haddii Ilaahay ku ron yahay Cali Saleebaan laho, haddii Ilaahay ku ron yahay Ugaar Saleebaan laho, nimankaasi waa roon laho, haddii Ilaahay Dashla laho, haddii Ilaahay ku ron yahay Jajeelo laho, dee nimankaasaa waxaa weeye waajibaadkiinu isku meeliya. Day xabadda idila gelayaan oo xabadda idla dhufanayaanna, annagu nimanka halkaas reer odeedkaabaa annagu xabadda la gelayna halkaa nimanka jira oo haddii Ilaahay ku ron yahay halkaa nimanka reer Hagar, haddii Ilaahay ku ron yahay Calgari, haddii Ilaahay ku ron yahay adugu nimankaa reer odeedka Bahar Same, hadday ku ron yahay Barkad, annagu nimankaasaanu xabadda la gelayna. Idinkuna adeer haddaynu Hartinahay, qolo walba meesha ku beeqanta xabadda haga gasho. Annagu Gaalkacyadayana waa difaacanaynaa oo waxa weeye ciidanka iyaga iyo alaabta iyadu waa iskugu kaay rakiban tahay, gurmadka iyaguna halkaasuu leeyahay. Anigu hadalka intaasaan uga baxa ninkii kaloo.
Adiga day.
Ragga waaweyn hadday kaa xishoonayaan, annaga adiga hooyadaaba ku caayna intaa tahay sheego.
War adiga hooyada iyo tii ku dhashay familka
War waa Hawiye, anaa aqaana Hawiye weeye, Hawiye weeye, ninka Sacad weeye.
King Saacidow.
Ninka Sacad weeye, anaa garanaya.
Tuur tuur, amaal sii hadalkay gabadha amaal.
War anaa aqaan Sacad weeye.
Hal su'aal Hal wax baa kuu sheegaya, Cabdi Jaac, muud ka gal halkan qol.
Rag waaweyn baa ku doodaya. Haddaa rabtaan ciyaalkow, qolalka kale kiciska iyo madar kiciska aada, annaga hanoo imaanina.
Waa caaqilka tuurna amaal hadalka siiya kabacdina Daacad iyo caaqilka iyo qaateen.
Sacad buu ahaa.
Maya, wiilasha qaateen, wiilasha siiya, wiilasha anu waan dhegeysanaya cabaar.
Anaa hadalka ku noqonaya.
Daacad sii daacad kabacdi
Ku noqo caaqilka, ku noqonaya caaqil ku noqo.
caaqilka siiya.
Axmedow, ma hadlaa mise hadlaysaa laandheere?
Hadal, hadal, waa fasaxanta, waa fasaxanta caaqil, waa fasaxanta.
Bismillahi, aniga horta su-aalaan weydiiyey ninka odaga Cabdi Jaamac, su-aalihiina dee dhinac buu ka wada maray, waxaanan u joogin iyo Qorilugud iyo buu maaragtay meesha keena. Cabdi Jaamac, inaad waxaa ku leeyahay horta Qorilugud raggi lahaa baa difaacanaya, cidna uma baahna. Niman Axmed Garaad la yirahdaa difaacda. Iyadoo cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cidna uma baahna, iyo Axmed Garaad bay u baahan tahay. Taa halkaas ka dhig, ka sukow ka imow. Qodobka kale igala hadasho tiri, halkan waxaan u qaybinay Ciise Maxamuud iyo waxbaa ka sheeg sheegtay, reeraan u qaybinay baa tiri. Anigu dee meesha ku shiraysay reeraha ku qaybinaysay kulama joogin. Meesha adigu reeraha ku qayb qaybinaysay kulama joogin. Mudug baa ka hadashay, waxaa tiri anigu Mudug iyo halkaas Caduun iyo baa difaaca. Mudug horta reer baa isku haysataan, Hawiye ka taga, Habargidir ka taga, Sacad la yiraahdo baa meelahaas ku laysaan oo isku haysataan. Reerkaasna dee Cumar Maxamuud keliya halkaa kuma joogtid ama Jirtiin kuma joogtid, niman Leelkase la yiraahdaa kula degan, Ortoblaa kula degan. Meeshaas dee waxaa degan niman la yiraahdo Daarood oo dhan baa degan. Mareexaanka xitaa bar la dagaalama oo halkaa iyaguna qayb kula dagaalama. Waxaa kuu soo hartay Tabari iyo Daacishaa kuu soo hartay. Barbari iyo Daacishka 10 ninoo annagaa rabta kuu sheeganee, waxaan 50 nin dhammayn baa buuraha ku jira. 50-ka ninna adaa buuraha geliyey. Haddaan xaqiiqada kuu sheegno, 50 ninoo adigu aa buuraha gelisay Puntland ka baxayso waxba uga ogolaan weyday baa buuraha ku jira. 50-kaa ninna waxaa u kaxaysatay Warsangeli, waxaa u kaxaysatay Dashiishe, waxaa u kaxaysatay wixii allaaliya wixii Harti halkaa deganaa dhan baa u kaxaysatay oo iyagaa difaacda. Aduu bari dee wax yar baa kaa, Cismaan Maxamuud baa kaa degan iyo xoogaa Cali Saleebaan. Qodobkaas dee meelaha Hartiga iyo Daaroodku wada dego difaacooda intaa ka timaadid, meesha la yahaa Ceeri Gaabana Siwaaqroon ha kusoo riixine. Siwaaqroon waa Majeerteen dayuu yahay. Gahayle waa Siwaaqroon, Siwaaqroonna waa Majeerteen. Xagee ugu wadaa? Anugu Dhulbahantaan kaala hadlayo, Warsangeli. Marka aniga Siwaaqroon iyo Gahayle iyo hayse degdegin. Midda kale, anagu meeshaanu ku shirayno iyo ciddaanu ku gelinay annaga noo tallaa, taas waa qorshayaashayada. Haddaanu Warsangeli la shirayno iyo haddaanu Gahayle la shirayno, annaga noo tallaa, waa qorshayaashayada. Taas waa qodob. Adigu su-aashaan ku weydiiyey, nin Majeerteenaa degan baan ku yiri Ceeri Gaabo. Majeerteen buu yahay, aniga yuu ka yahay. Hadduu doono ilaahu odayga Majeerteenaha taagnaado, ilaahu Maxamuud Salebaan haado, ninku waa Majeerteen meesha degan, reer baa ka degan. Haddaa leedahay waniyo Ceeri Gaabo faraha, adiga laba su-aal baa kuu furan: inaa meesha qorshaha ka geli lahayd ka yeelatid, ka hadashid, iyo waxaa kuu furan waniyo Ceeri Gaabo anigu kuma jira arrinteeda, gacmaha ka taagay. Nimankaa Gahelo meesha degana waa niman SSC Khaatumo ah. Halkaasaan anigu ka joogaa. Taas waa qodob de waa kaa qaadan maayo. Annaga markaa SSC Khaatumo ahaan iyo Dhulbahanta ahaan de annaga meeshaa ku aadana. Warsangelina hadda halkan cidi inagama joogtee, iyaga halkaa laga dhigtee, doodan kuma jiraan. Hadday gelayaan iyo haddii kale iyo maakhirtooda iyo ilaahuma haddii doonaan Puntland ku galaan, iyaga u taallaa taas. Annaga halkan hadda Warsangeli kaga hadli mayno.